Kani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo warasyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Wararka naga soo gaadhaya kililka Tigreega ayaa waxay sheegayaan in dhammaanba gacan ku haynta magaalada Makale ee ah caasimadda kililka Tigreega ay la wareegeen ciidamada taabacsan Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynihii hore ee kililka Tigreega. Warar kalena soo gaara iyagana waxay sheegayaan in Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha kumeel gaarka uu isaga cararay, isaga iyo qaar ka mid a madaxdiisii kililka Tigreega, haddana ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Isagoo shir jira ku qabta halkaas ayaa wuxuu sheegay in ciidamada taabacsan Gebremichael ee Tigreega, TPLF, ay taageero ka helayaan Eritrea. Wuxuuna sheegay in xoogaga shisheeye ee Eritrea ay qeyb ka yihiin qabsashada magaalada Adigrat iyo Makale. Wuxuuna ka codsaday dowladda federaalka in si deg dega ciidan loogu diro halkaasi oo laga xoreeyo Gebremichael iyo ciidankiisa iyo ciidamada shisheeya ee Eritrea. Maamulka kumeelgaarka ee kililka Tigreega oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka ah in la siiyo taageerada lagamaarmaanka ah si looga hortago kooxaha hubaysan ee ciidanka Tigreega ee qabsaday magaalada Makale iyo Adigrat. Waxa uuna madaxweynaha kumeelgaarka ah ee kililka Tigreega, Getachew Reda, uu sheegay haddii la buriyo, ayuu yidhi, heshiiskii Pretoria, dhibaatana ay soo gaadha kililka shacabka Tigreega, inay mas-uuliyaddaas ay qaadayso dowladda federaalka oo ka aamusan ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka socda kililka Tigreega. Wuxuuna sheegay Getachew Reda sida uu qabo dastuurka federaalka, marka ay dhacdo xaalad amni darro ah oo ka awood badan dowlad deegaanada dalka, waxaa soo faragelin kara, ayuu yidhi, dowladda federaalka, waana marka dowladda deegaanku ay ka soo codsato dowladda dhexe in la taageero. Codsigaasi kadib dowladda dhexena waxay si toos ah ugu dirtaa ciidamada qaranka. Arrintaa ku saabsan nidaamka faragelinta dowladda dhexe ee deegaanada ayaa si wanaagsan loogu sharaxay wareegii ka soo baxay 95-tii ee ku salaysan dastuurka. Haddana waa sidee xaaladda gobolka Tigreega labadii maalmood u dambeysay? Shacabka Tigreega ayaa aad uga walaacsan loolanka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya labada garab ee TPLF. Dadka ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira bangiyada si ay ula soo baxaan lacagaha, iyaga oo ka walaacsan in halkaasi dagaal xun uu ka dhaco, islamarkaasina ay soo noqoto colaadii u dhexaysay ciidamada TPLF iyo tan federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa muwaadiniintiisa uga digay inaynan u socdaalin gobolka, gaar ahaan Maqale iyo Adigrat. Wasaaradda ayaa amar ku siisay muwaadiniinta ku sugan gobolka inay si deg dega uga baxaan kililka Tigreega. Waxaa kale oo jira xogo tilmaamaya in ciidamada TPLF ay la wareegeen idaacadda FM-ka iyo xafiiskii dowladda hoose ee Maqale. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa la dareemay Maqale, Adigrat iyo Adigurun ilaa iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 24 safaaradood oo fadhigoodu yahay Addis Ababa ayaa soo saaray war murtiyeed la xidhiira xaaladda cakiran ee kililka Tigreega. Safaaradaha ayaa dhinacyada ishaya ugu yeedhay in la ilaaliyo heshiiska Pretoria. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Ergooyinka ayaa xusay inay si dhow ula soconayaan xaaladda cakiran ee gobolka Tigreega. Waxaa soo xoogeysanaya cabsida iyo xiisadda ka taagan gobolka Tigreega, waxaan taasoo waddada u xaari kartaa in dagaal dhex maro Eritrea iyo Etoobiya. Asmara waa Eritrea ayaa maanta ciidankeeda heegan gelisay. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay iyaguna in Etoobiya ay bishii horeto ciidan fara badan ay geysay xadka labada dal. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa si cad u sheegay in Eritrea aysan wax dan ah ka lahayn inay jebiso heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Ciidanka Eritrea waxay ku sugan yihiin Tigree iyo eedeymaha soo noqnoqonaya ee dhinacyada qaarkood waa been abuur iyo sabab colaadeed. Ciidanka Eritrea waxay si buuxda ugu howlan yihiin dhulkooda, ayuu yidhi Yemane Gebremeskel. Wasiirka ayaa intaas ku daray in sida marar badan oo hore si aan leexleexad lahayn loo sheegay in Eritrea aysan wax dan ah ka lahayn inay jebiso heshiiskii nabadda ee Pretoria oo ah heshiis khuseeya gudaha Etoobiya. Hadallada kicinta joogtada ah ee xoogaga siyaasadeed ee kala duwan ee Etoobiya ay ku xeeran Badda Cas ayaa weli ah kuwa sabab u ah xiisad aan loo baahnayn, waana in si adag loo cambaareeyaa si aan gabasho lahayn, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel. Muranka u dhexeeya labada hogaamiye waa Gebremichael iyo Getachew Reda ayaa salka wuxuu ku hayaa awoodda kililka ama ciddii xukumi lahayd. Getachew Reda oo la magacaabay markii heshiiskii nabadda la kala saxiixday ee Pretoria.
Isagoo markaa madaxweyne uu ahaa Gabra Michael, kadibna ay dowladda federaalku diiday, maadaama uu dagaal adag la galay dowladda federaalka 2 sano, in aynu uuna sii ahaan karin madaxweyne, lagana wareejiyey oo Getachew Reda loo dhiibay. Getachew Reda ayaa ay u arkayeen Tigreegu inuu yahay nin aad u jilicsan oo islamarkaasina ay soo magacaabay Abi Axmed, una dhega nugul ama amarka ka qaata Addis Ababa, oo aan muxuu ahaa heshiisyadii lasoo galay oo dhan uusan waxba ka fulinin. Taasi ayaa waxay keentay in muddo dheer uu khilaaf siyaasadeed ka dhex taagnaado TPLF dhexdeeda, taasoo hadda keentay gacanka hadal iyo in muxuu ahaa laysu awood sheegto. Gabra Michael oo ah madaxweynihii horeeta kilka Tigreega ayaa wuxuu haystaa ciidan aad u badan oo TPLF ah oo taageersan, jenaraalo badan ayaa isaga la socda iyo ciidanka xooggiisa. Dhinaca Getachew Reda ayaa waxay u muuqataa inuusan awood badan ku lahayn dhinaca militariga ciidanka TPLF, ciidankaasi oo lagu qiyaaso 250,000. Heshiiskii Pretoria ayaa waxaa ku jira in ciidankaasi hubka laga dhigo, qaarkoodna lagu daro ciidanka federaalka, qaarna la kala diro, laakiin arrintaasi ma suuragelin oo Tigreegu weli waxay diyaar u yihiin dagaallo. Ciidankii way diideen in muxuu la kala diro, xeryo ayay ku jiraan ciidankaas. Hubka badi mayna dhiibin oo qaar ka mid a ayay hubka dhiibeen, laakiin hubka badidiisa way haystaan. Wararkuna waxay sheegayaan in hubkaasi ay weli ku qarinayaan buuraha dhexdooda ay ku qarinayaan, iyagoo aaminsan inaynan dagaal labaad ayna hori doonin oo ay dowladda federaalka kala aamin baxeen. Haddana waxay u muuqataa in arrintu ay gacanta ka baxayso, maadaama ciidamadan ay la wareegeen bakilka Tigreega, dowladda kumeelgaarkaana ay meesha ka tuureen oo u carareen dhinaca Addis Ababa. Intaas ayaan kusoo gogeynaa wixii war naga soo gaaray kililka Tigreega iyo Itoobiyaba iyo dhinaca Eritreyaba. Halkaad warbixinta kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka warbixinada waraysyada. Haddaad mar ku samaysana, mahadsanid.